Ictiraafku maaha mid dowlad qura ku istaagee, dowladdii adduunka ugu weyneyd sababta aad u siisay saldhigga iyadoo wixii aadan doonahan aanay ku siin waa maxay? Isma weydiinayaan shacabku, laakiin dadka waxaa lagu mashquulinayaa GST da iyo kursi salaabaan banaynayo reerkeebaa iskale. Waxaan u arkaa aniga inaynu ku soconno 1960gii halkii aynu ku soconnay, aynu tagnay inaan ku soconno oo aynu god madow dowladdan waddan inagu waddo haddaan waxyaalaha loo fiirsan. Waa ka baxa.
Walaahi hadalkiisu afar shan kelmadoodoo nuxurlu kusoo koobaan ninka la yidhaahdo.
Su-aashaas baan horta ka jawaabaya oo i weydiiyey.
Moorsow inaad dadka waxba uga jawaabi Waan inaa uga caliso heedhe Moorsow muudka gal haddaba dad baan hadlin
Mee hal su-aal buu i weydiiyaan uga jawaabaya.
Ninka dee qolkii cunuhu isaga marayo, ciidamo ma hadli kartabe, waa maxay saas?
War waan kaaga baxaya, halkaa su-aal bay ka jawaabay.
Eeg Moorsow, xukuumadda dee kama mas-uultid, waxna ugama jawaabaysid dadka. Ma mas-uul baad ka tahay xukuumadda?
May dee mee su-aasha anuu i weydiiyey dee.
Bas haddaba Ma shaqaad u haysaa? Noo sheeg shaqadaad u haysa laguu soo direed kaga jawaabayso.
Anu su-aalun baan ka jawaabayaa cashuurtan.
War dee ma su-aal baad ninkan u diratay aad weydiisay?
Haa Dee anigu si gaara ii magacaabay dee. Miyaan ka jawaabaa garanugo?
Yaa ilaahay.
Mise waa iska aamus?
Yaa anigu ma garanayo su-aasha laguu diray aad ka jawaabayso.
Su-aal baa aniga i weydiiyey, su-aasha cashuurtuu i weydiiyey. Eeg cashuurta, cashuurtan 2.5 dalkaa ku horumaraya reer Somaliland wax weyna ma aha, dalkaa ku horumaraya.
Hahay, hadal. Dee su-aal kamaad jawaabine, eeg xayeysiin baad ka sheekeen.
Dee horta dhegeyso, xayeysiin ma wadee.
Eeg Su-aashii lagu weydiiyey ama ka jawaab ama inaad
Waan ka jawaabaya, waxaan uga jawaabayaa war cashuurtan 1da August baa la bilaabayaa, dadka reer Somaliland way ku khasbayeen cashuurta inay bixiyaan, dalkaana ku horumaraya.
Waay.
Waana ka jawaab.
Waay awood baa dadka u isticmaalaysaan, indhaha iyo dhagaha naga xidhaysaan, dabeedna khasa waynaan ku bixinaa u a waay caabiyow, laba kelmadood meed qaadanaysaa intaanan ways dareensin waa u a xaalku.
Haa, waxaan waa idin salaamayaa dhammaantiin horta.
Waa khasab, waa ku khasbantiin cashuurta, Bal soo dhawow.
Hurdinta kor jooga. Me waa aad iyo aad waa sidaas. Taa markaan kasii tago, Iimaan Ducaale iyo Axmedna waa salaamayaayo. Waxaan kuuli maxaa la yidhaahdaa xanaaqayo marka arrimo gaara waxaan kuuli laysaa bal wada sheekaysta iyadoo laga garhi lahaa dadkii la doonayo in lasoo qufo iyo banaanka iman lahaayeenna. Garan nugulaa kusoo gaaro. Garan nugula wuxuu yidhi maxaa saldhigga loo bixinayaa iyadoo aan nala aqoonsan? Madaxweynaha, wasiirka madaxtooyadu intuba waxay yidhahdeen khayraadkeegana kaalaya la soo baxa, xidhiidhna laga yeesha, saldhigna waan idin siinaa oo bilaa shuruuda, idinkoo aan la aqoonsan, annagoo wax kalena dhex marin. Dee tiibay ku socdaan baa laga yaabaa qolyahaas. Dee markaa xukuumaddeennaaba raalli kaa sidaa, marka dee arrinkiina kale lama socono, ku socda.
Ways dareen.
Caabiyo Imaaraadka yaa siiyey saldhigga, ma xukuumaddii hore mise tan?
Ways dareeno.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Xukuumaddii hore ma saldhig bay siisay Imaaraadka? Taa laftigeeda bay isweydiin u baahan.
Dee saldhigga Imaaraadka xukuumaddii horaa siisay dee.
War dee Mauricio xil weyn baad isa saartay.
Saldhiggaasi saldhigga Haa, Western saldhig hirgalay oo Imaaraadka oo xukuumaddeena bixisay wuu ku jiray saldhiggu, laakiin airportka la siiyey inay maal gashadaan oo ay hagaajiyaan saldhigna laakiin saldhigaasi ma hirgelin. Ku soco.
Oo caabiyo xilligaa ma banaankaad maraysa?
Waxa kaloo aan rabaa inaan isweydiino, saldhigga maxaynu ka faa'iideynaa ee inoo soo kordhin karaa, maxaase yacni inagaga iman karaa culaysa? Taa lafteeda yar falanqeyn.
Bal way isdareen hadalka u daayay horta waa yahay.
Horta salaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa.
Wacalaykum salaam inaada.
Waniyo awal ajendeenu meel buu haystay.
War kelmad war kelmad keliya, kelmad keliya wasdarano, maasha Allah, waad iga qoslay.
Caabi caabi saaxiibkay ku soco ku soco.
Nin baan xasuustay nin baan Haa, nin baan xasuustay, ma ogtahay adoona jirta habeenkiina wuu dhukusaayo haddaad aragto isagoo xilligaa soconaya. Marka su-aashaas no common, ku soco.
Caawa waad fahmaysaa, waad la fahmaysaa, ku soco.
Waa gartay. Warka aniyow dee waxa weeyaan marka qolka arrimo laga hadlo dee qodob meesha yaallo ajenda ah mar walba laga hadlaa oo la falanqeeyaa, laakiin waxaad moodaa habeen habeen in dhan walba loo tuuro dee isdhexyaac ay noqoto. Saaxiibkii Morisna dee Moris oo qolka aad baad uga member tahay, laakiin annaga hase kaa ee dhiginin dee dowladdii ka socdo safiira.
Dowladdii nin ka socda oo safiir u ah oo qolka u ah ha iska dhigine, wixii la yimaada ee dowladda dhaliilashay waxaad adigu
Wastarow aqoonyahanka ku fogaanin, ku fogaanin. Waa double master.
Maye, waxa diidaya dadka hadduu ka xigtaysto daas qabiil bay tegaysaa. Hadda waxa loo dhan waa ninka weyn waxa wuxuu ku hadlaya waxa weeyaan dowladdii adiga kumay soo dirsan, annagu dowladdii ma nacbin, laakiin xisbiyaynu nahay, xisbiyadaasaanba la duuliyaa, lasoo hadal qaadaa. Dowladda wixii dhaliila dee si cad u sheeg, laakiin haddaad tiraaba luba difaac baan ka gelayaa, dee waa lagugu soo jeedsanaya wax walba oonu fadhi, dee hadhow toole ka jawaabi kari maysid. Marka waxa weeyaan dowladda laysma soo hordhigo, waayo dowladda waa la ataagaya mar walba. Dee habeen oo dhan ataag baad ku jiri, qolalkaa kalena waad ka dagaalantaa, si fiican baad u difaacdaa Somaliland. Markaa xagga sare ka haw, markaadna dhex joogtid dowladda ha iska kaaya siin adigu oo yacni dee qaado oo dhabarka u dhigo dowladda ayna nagama xigtide. Yaa cayda xun ee dee madaxweyne la cayaaro ma fiicna, inkastoo Muuse Bixi dee caydii ugu xumeyd wax loo reebay ba aanu jirin, had iyo hooyadii laga tegi waayo reerkii dhashay caaye oo dee doqonnimo iyo gunnimo ah waxyaabo la xeeriyaa jirta. Muuse wax loo reebay ma jira, haddana namay dabqi jirin, isaguna wuu dhabar adkaystay. Cabdiraxmaan nasiib buu leeyahay, waa nin maanta la dhowrayo oo la leeyahay dalku yuuna burburin, dalku yaanu sidii noqonin, cidi kuma dayanayso wixii hore ay xukuumadda Cira samaysay. Waayo wax marka la xasuusto agliya fool xun, yacni aan ahayn wax aynu dhaqan u lahayn, yaa askar la laayo, maxay la sameeyo, mitid laga baxa duriyadaba Soomaali weyn oo kula dagaalamaysa.
Wastarow Wastarow, laakiin dacayadu dastuurkeena ugu qoran tahay, qodobka 10aad farqadiisa saddexaad ilaa shanaad bay ku qoran tahay, waa fasax caydu ku soco.
Dhegeyso. Markaa dadka hana xasuusinina wixii aad samayseen waanu dhaafinay. Dib haddaad noo xasuusisaan dee waxa xitaa goosha caddaa la yidhaahdaa oo Somalilandii xoog ahayd baanu jebinay, yaana jebiyey. Marka waxaanoo dhan waa la ogyahaye, tolnimo iyo dee waddan jacayl baanu ku dhaafaynaaye, haynagu soo hadal qaaqaadina difaaca iyo waxaanoo dhan iska daaya, dadka la mid ahaada, dadka kama xigtaane. Marka taa intaasaan ku dhaafayaa. Anugu arrinkani waxaan ka hadlayaa maxaan ku dhaha cashuurta. War wallaahi aan ku dhaartay, cashuurtani dadka danyarta ah unba lagu dhibayaa. Cashuur layskama sameeyo. Adduunkan kale madaxweyne kasta markuu ordayo wuxuu ku tartamaa cashuurtan dhimaya, iyadoo cashuurta Ingiriiska shilin cidi kama xado, accountka toos bay ugu dhacdaa dowladda. War tan wada muhimilka ah lacagta dadka lagu qasbee laga qaadayo, yaa huba inay qasadii dowladda toos ugu dhacayso? War inagoo wixiiba samaysan oo ma cid baa cash isticmaasha? Cash machine wadamada qaar cash machineka waa la laabaa, dowladda waxeegii baa ku dhex jira, dukaankaasaa laga qaadaya lacagta oo u ururiya oo qasaba. Taa ma hayno. Cashuur baa dumarka iyo wax walba laga guri doonaa. Haye, halkee la geynayaa? Yaa xisaabinaya? War waxaan ummadda danyartunbaa lagu dhibayaaye, tijaarta waaweyn ee mar keliya cashuurta intaa bixinaysa oo milyan eedhe kuwaasaa lagu dallaaca. Wax haddii la dallaacayo, anugu waan ka soo horjeedaa islaanta yar ee caanaha iyo iibinaysa tamaandhada in kiishkeeda yar lagu soo noqdo. Waxa cashuur lagu dallaaca ha noqoto wixii lacag sameynay ciidda ka badan, kuwa la dabagalo. Laakiin danyarta iyo dukaamada yare wada kaadhinka yarare lagu iibiyo waxaa dhex socdaa waa wax yar u yahay oo ay biishanayaan, dayaan waxaan wax laga dayin. Qasnadani aad faaruqinaysaan daaya oo ummadda u dhowra. Waa kii Musabixiba xidhay ee lalahaa qasnadiibuu xidhay, xataa toorashada isaga lacagta bixiyey, dowladihii wuu ku celiyey beri 14 milyan ma rabna buu yidhi. Waa inaad hankaa lahaataan. 2 milyan hadda Xamar soo dirto waad qaadanaysaa. Waxaa naga daaya ceebtani, sanduuqa xidha, afkiina ka xidha waddanka, haddii kale lacag uma dhigmayso. Kiishada yare dumarkana ha ku soo noqonina, ka daaya waxaani.
Anu taa aad baan uga soo horjeedaa wallaahi. Dadkana waanu ku kicinaynaa weliba. Waa xaaraan islaan danyara in laga qaado lacag aan la garanayn halka lagu ururinayo iyo kan ka qaadayaba. Kaash baa la qaadaayo, war majeegag baa la qaadaa. Maanan aragtiyo la guray keen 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 kaash buu ninkan urursanaya, yaa xisaabinaya? War waxaan iyo waanu wada ognahay ee dadkaa ku meeraysane xagga sare wax ka gurta. Kuwa baananka jeegga qoraya ee dowladda ku shubaya, kuwa lacagta ka doonta, ka daaya danyarta. Qof kastoo danyaroona shin laha bixina ka dagaalan. Bal waxaad ku hadlaysaan day oo midda kale cashuurtu way kala duwan tahay. Mid waa dowladda sare, midna waa dowladda hoose. Dowladda hoose cashuur bay gurataa oo la iswada ogyahay oo shacibku isgaranayaan, oo dowladda hoose ay waxaan oo dhan xisaabsan oo yaroo kooban. Taa un dadka ha laga guro. Dowladdan sare yayna afka usoo taagin dad yartaa. Bacaamisharka waaweyn ka gurta iyo dowladaha saldhigyada waxaana laga gurtaa diyaaradaha imanaya. Intaad wixiiba karaysteen diyaaradda lagaga qaado lacagta Xamar ee aad la heshiiseen ee laleeyahay maxaa loo soo celin waayey, lacagtaasi waa lacag la qaybsaday. Wallaahi baan ku dhaartay inaanan ilaa aynu waddanka meelo kala xidhiidhi karno mooyaane inayna dowladdani ka baxay, sababtoo ah heshiiskii kula jirtaa. Ay lacagta way u soo diraan iyo khaafkoogay qaataan. Bal waxaad ku hadlaysaan day Muuse Bixiba sookii diyaaradda joojiyey ay isku dhici gaadheen diyaaraduhu. Mar walba waxay idhahdeen Maxamuud Xaashaa bixiye, muu bixin. Ay idinkaas sii kharribay iminka, waxba muu bixine, sookii Muuse ma fadhiyey. Markaa waxaa naga daaya hungurigan weyn, afka xidha. In badan baa laydin dhowraya, aan leenahay waddanka ku dhowra. Dowladdii idinka haya, furihii idinka haya, qasnadii idinka haya, ummadda ha ku soo noqonine hogaamiya oo naga daaya. Haddii kale waa laydinku kici wallaahi.
Hay Western inaadeer Western sidan aad u wado sidan aad u wado Cilmiyeed maaha.
Naga daaya waxaanaad nagu wadaan dhiiggaad ku kicina. Yaa inaad garanuglo.
Inaad dood cilmiyeed maaha sidan aad u wado dood cilmiyeed maaha. Yacni waa ataag reer iyo tureer. Markaan waxaan qabataa inaad kor uga yara kacdo.
May reer ma ataagayo, xisbiga dalka hayaan ataagaya. In adeerkaybaa ku jira, sideen reer uga dhigaya? No, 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 waa xisbigan ka hadlaya. Hay bedelin adeer gara lugnow, anuu reer kama hadlayo. In adeerkaybaa ku jira dowladda, weliba madaxtooyada fadhiya. Anuu kama hadlaya reer, waa dowladdan baan ka hadlaya. Marka inaan waxa weeyaan reer reer ma nihin dee. Moos baylan waa in adeerkay aniga kulaha iska kaay hordhin dowladde naga daa, sababtoo ah dee tool baynu wadanahay, Somaliland baynu wadanahay. Marka anu taa ma isticmaalo reer reer. Haye, halkan aan Maxamed Kaahin sitaaye ma reer baan ku taageeraya? Haye, habara walbaan ahay weliba Hargeysa bartigeeda waa mabda' baan ku raacay ilaa iyo Siinaayaan kula socday. Markaa reer reer iyo jilbi jilib ma noqonaya, taa iga daa, reer ma ataagayo. Marka in maadeereen waddanka aynu ilaashano, cashuurtanna intaan waxaan qoraalada ha la sameeyo, nidaamka ha la sameeyo, cashuurta dadweynaha laga qaado la cuno, waxaanoo dhan baa inagu noqonaya xaaraan. Ka daaya. Anu danyartaan u hadlaya, danyarta dhowra. Taajir uuma hadlayo, danyartaan u hadlaya. Way dhibaysaa wallaahi lacagtaas. Weliba waa laisku dilaayo hadhow tole islaanta waxaba inta ka kacdo carruurteediina kala daadinaysa.
Westerno.
Dee waa wixii 100 gaadha labada iyo barhka laga qaadayaa ee
Inaadeer
Inaga daaya
sida
Inaadeer Westerno.
danyarta ka daaya, dadka waaweyn ka qaata. Ta kale markaa waxaan leeyahay, war dalkan cadow badan baa inagu soo socda.
Inaadeer
Mooriskan aad buu u baadhaa, isba wuu ogyahay cadaawaddu xaggii bay nagaga socotaa. Weli diyaaradaha la sheegayaa iminka bariga saa u wareegaya mar walba. Dee waxa weeyaan waxaan weyna dowladdeenu aad uga hadashaa, difaaca adkaysaa, ummadda ay ciidan fara badan qorataa oo maalin walba laga soo daaya ciidanka la qorayo meel. Sababtoo waddankani waxaynu galnay meel adag oo dowlado waaweyn la fashiraya oo la sheekaysanaya. Waa inuu inan yaro oo qoriga qaadi karayaaba tababar la siiyaa, sida dowladdan aynu la heshiinay Israel. Waa inaynu ciidan gebigeenu wada ahaanaa oo nin walba qorigiisa sidan karaa. Taasna waan ku waaninayaa dowladda si fiican inay wax uga qabato. Hadallada ka yeeraya Xamar iyo meel walbana Difaaca wasiir ha samaysato difaaca ummadda reer Somaliland oo halka laga soo ataagaba u jawaaba. Waxba yuuna madaxweynuhu hadle, afhayeenuu inuu samaysta ay tahay difaaca oo Jabuuti ku tufa oo Xamar ku tufa oo ka hadlaba halkiisa lagu geeyo. Adduunku imika waxba uma kala qarsoona, waa la bedelaa af Soomaaliga markaaba miidiyaha halkana laga bedelayaa, systemkaa bedelaya, waa la helayaa. Waa inay isdifaacaan, haddii kale ma sugayaan inta madaxa lagaga dul imanaya, lagu dul saxeexanaya wax walba. Berberuu Xasan Sheekh wax u saxeexaa dowlado yaa ogolaanshaha siiyey? Soo maaha magaceena ma isticmaalayo. Waxaanoo dhan waa inay dadaal ka muujiyaan innaga dhexdeena iyana dowladdu inagu soo noqon. Ummadda yaree shacbiga ee danyartaana war ha la dhowro. Anuu taasaan ka hadlaya. Askartana ha la tababaro. Kuwan bileyska ah ee dadka laga soo duubay fideoga, dee haddaana aqoon-yahan aan dhalinyarta la tababarin, xooggaasay ku shaqaynayaan, waa qalad. Markaa ha la tababaro. Ingiriiskaanu joognaa, baastooladii waxba ma haystaan, sababtoo askarigu tuu tababaran yahay, shicibkuna way yaqaanaan, ma taabanayaan askariga, far ma saarayaan. Marka waxa weyna soo ahaanaa qori ma sita Ingiriisku, sida Maraykanka ma aha, ma qaataan qori. Saasuu socdaa, wuu kula hadlayaa, si edaab buu kula hadlayaa. Haddaad isku waawaashid, qolo kale u yeedhaya oo wax walba sidata, kuwaasaa ku dallacaya. Marka waa inaynu nidaamkaa lahaanaa, maaha un inaan kayar la dhirbaaxo, la dilo, feer walba laga jabiyo. Taasi waa mistake aada u weyn booliiskeenu inuu sameeyo. Ha la soo tababara dhalinyarta biliiska la qorayo, oo hadday ahaadaan mitid sidii faqashtii dila, de waxa weeyaan dadku way kasoo horka baxayaan sidii faqashtii oo kale. Suuqii dadka xabaddan ku dhufanayay faqashtu ma tii oo kale aynu maraynaa iminka? No, qoryahan baanu in laga dhigaan jecelahay, budhadhiina loo dhiibo, laydhaa dadka ha taabanin oo shicibkiini, shicibkana laga dhaadhiciyo waa askarigiini, farha saarina. That's it. Tababar la siiyo dadka. Ingiriisku wallahi waa sidaa, askartu halkaasay maraan habeenay dharaan, qof lama hadlo, biiskay ilaaliyaan, nabadgelyo. Wuu ku salaamayaaba si fiican, adna waad salaamaysaa. Marka waxa weeyaan nidaamka aynu soo ceshano, maaha dowladdii faqashtii oo kale iyo waxaynaynu iska dhignay. Ummaddu walaalay hayde, dib aynu ugu noqonno waddankeena oo ha la ilaashado. Waana ka baxay.
Ku soco qofka ku xigo. Waar horta waa sidaad sheegtay. Horta dee Misterano, anigu cidna dowladda kama xigsanayo, cidna kama horeeyo. Anigii adigii iyo dadkeena halkan wada saaranba muwaadiniin Somaliland baynu.
Waar hadalka Qaybsada hadalka, anu waan seexanayaa, yaa qaadanaya mar soo wada hadasho isuginaade.
Dee qaata baan kula, cidba way qaadan weyde.
Waaye dadka u qaybsha hadalka waaye.
May, waan u qaybinayaa. Marka maxaa yeelay koley muwaadiniin dee qarankan Somaliland wada difaacayaynu nahay. Meel kastana dee iminka baraha bulshadu waxay noqotay iminka, weliba bartan TikTok waxay noqotay meelaha dee cid waliba qarankeeda ka difaacato. Laakiin marka muhiimaddu waxa weeyaan aan anigu ka hadlayay, haddii la doonayo dalku inuu dhismo, dalku inuu horumaro, dalku inuu socdo, inuu dhaqaaqo, xukuumaddani waxay soo wado waxa weeyaan inay wax badan wax ka bedesho. Cashuurtanina gacan aaminay ku dhacaysaa, dee waxay ku dhacaysaa gacanta xukuumadduunbay ku dhacaysaa, meel kale ma tegeyso, ma garad? Dalkaana wax loogu qabanayaa. Xukuumaddanina musuq maasuqa qaabkii ugu adkaabay ula dagaalantay. Lacag iska daaya, waqtigiibay ayay la dagaalantay. Haddaad ogtiin iyo in kale mooye, berigii hore 2 saacadood buu iman jiray wasiirku, iska tegi jiray, ama hadda 8 saacadood baa la shaqeeyaa waddankeenii. 8 saacadood ayaa la shaqeeyaa waddankii. Wadankii waa maxayday, si fiican buu socdaa, meel fiican baynu maraynaa. Qoladaa dee cadowga ee isa soo bahaysanaysaana maalin walba iyagaa god isku sii ridaya. Xasan Sheekh iminka heshiiskan uu Masar la soo galay, dee Itoobiya oo maxayday marka horeba Somaliland heshiis kula jirtay oo dhinacii heshiiska MUga oon weli dee ka bixinoo beerka jecel iyo xaydha jecel yaa qaadaysay, dee hadduu caawa waagu ku baryey, haa, hadduu waagu ku baryayo, dee Itoobiya waa kuwii habeen horena maxadkoodu soo saaray, ma garad? Haddana Dee ilaa beritoole ilaa saa dambe jawaabta Etoobiya aynu sugaynaa, ma garat? Marka Etoobiya way soo degdegaysaa, waxaanay noqonaysaa dalalka ugu horeeya Somaliland maxay aqoonsigeeda ku jiida ee garawsada inay maxay meeshan ugu jirto, iyaduna 20-keedii kilomitir ee badda ahaa inay hesho aqoonsiga Somalilandna ay bixiso. Muhiimaddu waa kaasuun, ay dee ganacsigii iyo wixiina isdhaafsano oo degadii iyo wixii dee heshiisyada.
Halkaa su-aal makaa weydiiyaa? Adigaa watee, su-aal halkaa makaa weydiiyaa?
Aawad weydiin kartaa.
Inaadan waxaan ku weydiiyey, Etoobiya dowlad aynu la gallay maaha imika heshiis la gallay. Dowladaha imika soo ataagaya ee qorsheynaya inay dhistaan dekedan Warsangeliga, inaadeer, dowladdeenu waxaasba Maraykan baa gacanta ku haya. Maraykankuna interest buu inaga leeyahay, waa kan maalin kasta deg inaga doonaya wax in dhulka Somaliland ay iyaguna difaacaan oo ay ka hadlaan, ay ka joojiyaan dowladahan yaryar ee gacanta ku haya inoo soo heshiinaya. Dowladda Maraykanka iyo ta Yuhuudda iyo ta Carabtuba ba gacankan Carbeed ee laga ilaalinaya dekeda Berbera unbay interest ka leeyihiin. Miyaanay dhulka Somaliland lagu ictiraafay aanay interest ka lahayn? Maraykanka dowladdeenu maxay ugu odhan weyday naga jooji? Xasan Shiikhna gacantaadaa ku haya, Turkigan gacanta ku haya, Masarna gacanta ku haye, ma dhisan karaan dekedda halkaas, ma iman karaan? Markanay saldhigga siinayso maxay odhan weyday war annagu waxaan doonaya?
Wallaahi gari lugno anigu wata ka hadlayaa war bariga barigaa inay
War halkaa eeg horta masawirkan beenta la iska wareeji, masawirkan beenta la iska wareeji.
barigaa Morisow, su-aasha way fiican tahay, garanugle barigaa uu daayacan yahay.
Waa ka jawaabinaa. Sawirkan beentay qoladan banka qiyaama iska wareejinayaan meeshaa garaac maxay Laas Qoray, Turkina ma iman karo, Maraykanna mar hore u sheegay, aaggana kama soo dhowaan karo, ma garat? Maraykankuna waxa weeyaan dowladaha waaweyn ee Somaliland dee berigii horena badeeda difaaci jiray ee halkaa u taagnaa. Turkidan iminka mar horey Turkidu iman lay, mar cidda loo iman laayay, iminkana Israa'iil baaba meeshii timi oo aqoon dee waxyaabaa loola galayba wax kalaba may ahayn. Marka muhiimaddu waxa weeyaanu Somaliland way ka diyaar garowday, wayna u diyaarsan tahay. Dowladahan iminka Imaaraadka iyo Turkiga, waxaan jeedaa in iyo Maraykanka iyo Israa'iil iyo dowladahan waaweyn oo kale oo dhanina ee dee xitaa heshiiskii Taiwan waynagii gallay ee badda oo markaa dee hawluhu way fara badan yihiin, ma garat? Marka muhiimaddu waxa weeyaanu bad dekedan sawirkan beentee TikToka la wareejinayo qoladan banka qiyaamo soo samaysay, dee runaa moodina. Haddii banka qiyaamo Turkigu wax ka samaynayo, airportka ka horeeyey banka qiyaamo inuu airportka halkaa airport caalamiya ka dhiso Laascaanood, inuu marka hore airport intuu ka dhiso halkaa diyaarada ka soo dejiyo. Marka halkaa banka qiyaamana dee waxaaba ugu dambeeyeyba balbejka gal, maxaa heday United Nationka pagekooda gal, waxaad ka arkaysaa inay Somaliland ku qoran tahay meeshaasi waxa waqooyi bari laydhaayo waxaasi. Xasanna waa laga diiday, waxa lagu yidhi niyow mashruucyadan iminka la bixinayana wax walba waxa lagu bixiyaa. Arrin kalean ka daba tegayaayo Western ka hadluu yidhi lacag baa. Waxaad soo dhegaysataa wasiirka qorsheynta Soomaaliya, lacag kuuma soo dirto Soomaaliya, lacag kuuma soo dirto. Wuxuu yidhi waxa Geed Fadhi baa wareystay qoladan Geed Fadhi, wuxuu ku leeyahay Somaliland waxa la yidhaha arrangement bay wax ku qaadataa, kor baa waxeeda bangiga World Bankigu kor buu waxaa ka soo jaraa buu yidhi, ma garatay? Si gaaraa loola macaamilaa buu yidhi, oo maxaaday maadaama berigii heshiis lala soo galay oo heshiiskaasi uu ilaa hadda jiro. Marka adiguba caqli baad leedahay. Soomaaliya inu dagaal ku wada jirno, Soomaaliya inu ishaysanno, Soomaaliya inu waxay doonno inaga dhexeeyaan ayaa maxay ahayday lacag ku siinaysaa. Waa adigii arkayay lacagtii Muuse Biixi berigii karoonaha iyo wixii inta la bixiyey, maxayde ay yidhaahdeen qoladii inta lasoo marsiiyey uu yidhi Muusena aniga waxayga gaar ha lay siiyo oo sidii arrangementiga ha loo soo jaro. Waa tii inta la yidhi qoladiinkii wax caawinay bangigooda ku shubeen.
Yidhi markaa Farmaajo uu yidhi sidaa waa kii Muuse diiday, waa kuwii markii dambena maxaa dee suuqii Waaheen uu gubtay laga soo qaaday lagu daray. Marka qoladan Soomaaliya, haddaad reer Somaliland oo aaminsan tihiin idinku hal doolar waxaa isleedihiin $1 hadday caawa maxaa gacantooda bangigooda soo geli leeda ama bangigooda lagu soo marin lahaa, wallaahi bilaahi inaanay kuu soo direen $1, inaanay kuu soo direen, ha ma soo direen. Taa marka laga yimaado, Somaliland waxeeda gaar bay u qaadataa. Qoladan banka qiyaamana wuxoodu wuxuu ku dhex jiraa weli Somaliland buu ku dhex jiraa. Banka qiyaamana Somaliland buu ka mid yahay, meel uga baxayaana ma jirto. Xuduudkay ku hoos jiraan, halkoodaasay iska fadhiyayaan. Maamul way buuxin waayeen. Waxba Xasan Sheekhna dee wuu ku ruwaayadsaday, ma garatay? Markaa dadka reer Somaliland oo dekedan beentee laga sheekeynaya meelaha ay habraha nolosha ka dhacay wadaanay meelaha la marmarayaanna runha moodina. Markaa runa moodina habraha nolosha ka dhacaya meelaha dekeda inta iska soo sawirteen meelaha kaga hadlayana wax sii ridan maaha. Markaa waxaan kusoo gebagabeynaya waan ka baxayba, waxaan kusoo gebagabeynaya waa reer Somaliland oo dhinac baynu wada soconaa, guusha aynu wada taageerno, cashuurtuna horumarka dalkay ka mid tahay.
Inaadan moodayso ha gabagabaynin. Hal su'aal baan ku weydiinaya. Waad ka baxdayba, Xasanow. One minute baan inaada qaadanaya, waan kuu dhiibaya adigoo raalliya. Eeg inaadeer, iminka Somalilantu Somalilantan ahayn maaha, wada la ictiraafsan yahay oo partial recognized, wada la ictiraafsan yahay. Hadalkeedu iyo diblomaasiyadeedu miisaska adduunka waaweyn bay taallaa. Meelahaasaynu joognaa, sidaynu hayn ma nihin. Dee national interestigaaga dadka cadowgaad u arkaysid tallaabo kastay qaadaan radul ficil haddii laga sameyn waayo oo hay'adihii ku shuqulka lahaa ay maaragtay cambaareynayo iyo adduunyadaabay odhan weydo ee arkay maqlay inaad ertay, waxa weeyaan waa lagu tijaabinaya. Waa meeshii wixii la odhan jiray gaalku meeshuu awr marinayo irbad buu maaragtay ku tijaabiyaa. Marka tii Jabuuti baan ogeyn, $50 million ayay shirka Qaramada Midoobay deg dega ku qabsatay. Waa $50 million. Wax jawaaba oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo hadduu alla kuu rooyey badanaa dowladda xukuumadaha waxa uu hadli jiray wasiirka warfaafinta oo mar kastaba nin aftahan ahaan jiray oo baaqyadaana maaragtay hadduu alla kuu rooyey hadal ka dabageyn jiray waxay wasaaradda arrimaha dibaddu dirto. Inaadeer, tii dee Jabuuti oon waxbay nooloo hadhin ayaabaa laga gabadoo la habraday. Waynu arkaynaa dhaqdhaqaaqa xukuumaddeena tan maanta ood ogtahay MMU inay kii Turkiga ay la lahaayeen ku ka sii ballaaran ay la saxeexdeen Masar iyo arrimihii nagu socday markii horeba ictiraafka ka galnay. Ninka kula cadowgii meel kastoo kaa ducaducaynayo ma joogsanayo. Ee inaad adigu isdhigatid oo dowladdu ka hadli weydo oy cambaareyn weydo, qofkuwa hadduu cadowgaaga iyo mansab hayo ereygu odhanaya amba diblomaasiyada ha u idhaahdo amba bareer ha u idhaahdo, haddii uu khatar jiritaankaaga ku yahay mar kastaba serious waa in loo qaato. Waxaas waxba kama jiraan iyo waa sidan iyo arrimaha aan
Ma daawatay caawa TV-ga xalay? Ma daawatay TV-ga Masar?
Aan dhammaynaadare in yarisu adigoo raaliya. Eeg, Ismaaciil Cumar Geele baan ku idhi waa wax qoyan inaadeer. $50 million baa shirka Qaramada Midoobey deg dega lagu qabsaday. Shimbiri dowladda iyo macaaritoona iyo xukuumadda qofna kamuu hadal. Arrinku wuu sheegayena waad ogtahay cadaawaddu muujiyey taa Soomaaliya taalla mid ka sii adag ayuu inoo gaadhay, waynan ogeyn. Wax arrinoo laga qabtay tallaabiyi ma jirto. Saddexdan maanta heshiiska galayna dee wax kaloo loo socdaa ma jirte. Haddii xataa uu beenbeen yahay oo khiyaaliyoon waxba aanaanay ka jirin, waa inaad adigu serious u qaadata radi ficil ay xukuumaddu markaba jawaab degdega iyadoo arrinku intuu diiran yahay.
Alana waad ku yara dheeraatay, inankaa Xasano uu ku sugayay.
Inaad In yari kaadi inaadeer in badan
Yaay, one minute baa tiro, inankaa Xasano uu ku sugayay.
Waan u dhiibayaa inaadeer, one minute baan shaydaanka iska naar. Nabigana ku salino, allahuma salli sallam caleyh. Marka inaadeer, taas inay dowladdu xukuumaddeenu ay ka aamusto, absolutely Waa khalad, khalad, khalad weyn arrintaana inaynu ka noqono.
Inaadeer ku soco, ku soco, wataan ka hadleeyey afhayeen bay dowladdu u baahan tahay ku jawaaba waxaas.
Xukuumaddu Inaad Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku shaqo leh.
Afhayeen baynu u baahannahay.
Wasiirkan warfaafintuna wuxuu ahaa hafayeenka dowladaheena oo dhan. Wixiina soo maray dalku dalkii maaha. Cabsidu mar walba way jirtaa, laxajecladu way sii xoojisantay, cadowga nooc walba uu noqday. Laakiin in shacabkii inagiina la seexiyo oon tallaababa xukuumadda ka arki weyno, tu diblomaasiyadaysanaya tu kasta in sida iyagu isaga ohinayaan ay u leeyihiin national interestigayga ayaa khatar ku jira oo argagixisooyin iyo waxbaanu ka baqaynaa ee iyagu doonayaan inay ku beeraan, sida inaynu isaga oohino miyaanaan qoraaladan aan ahayn? Meesha nabadgelyo darra ayaa laga abaabulaya dalalka iyo dalalkaasaana lug iyo maaragtay tallaabo ku leh. Way ay u dari lahday wasaaradda arrimaha dibadda. Waa tu la isweydiiyo. Tan labaad, inaad cashuurta nimanka soo hadal qaaday aan ku gebagabeeye. Dee dadkeenii masaakiinta ahaa 2.5 kaas inaad lix meheradood oo kala duwan haddaad wax ka iibsatid, shaar midaad ka iibsatay, midaad surwaal ka iibsatay, midaad cunto ka maaragtay raashin ka soo gadatay, midaad cadar ka iibsatay, lix dukaan qofkeenu dadkeenu wada dukaamo iska marmaraane, lix dukaan waa $15, $15. Afrikaba cashuurtaniba kamaba dhisnaba cashuur jebinta la sameeyey ninkii
Horta ma fahantay Somaliland cashuurtan waa qofku markuu $100 iibsado baa 2.5 kani ka go'aya, soo ma ogi?
Inaadeer, boqolkii waxba maha imika, boqolkii waa laba dollar.
Dee Maya, 100 eeg islaanta dad badan oo halkan ka lahaa islaanta caanaha iibisa, islaanta caanaha iibisa maba soo gaadhayaba. Islaanta caanaha iibisaa laba $50 iyo $30 iyo waxbay way ku iibisaaba, ma garan?
Maya. Maya Inaad
Eeg, markaan waxaan ka hadlaya, eeg, qof $100 sita haddii la yidhaa, eeg, midda kale dukaankan aad wax ka iibsanayso ayaa soo raacinaya de cashuurta oo ka qaadaya qofka oo uu ku xisaabinayo wuxuunu iibinayo.
warba hadal Inaadeer hadal Eeg, hadalka aan ku dhegeyso. Iminka adduunyada iyo meelahan aynu ku noolnay dowladdu cashuurtaasi way jirtaa. Moms baa la dhahdaa. Already waxaad iibsanaysid ayaa la raaciyaa. Momskaasina dalku dib ugu noqdaayo, amba dee maaragtay caafimaadkii baa lagaga helayaa, amba waxaa lagaga helayaa waxbarashadii. Dee intaasoo cashuuroo kala duwan baynu bixinaa. Iminka waxaan ogaa oon anigu dabagalay moojina dalka ku adeedii waxa ka dhacay aad ogtahay inaad ere biyihii baa la jebiyey baa layidhi, biyihii mitir cube-kii baa la jebiyey baa layidhi, oo maalintii wakaalada la tegey dee qiimihiisu buu yahay. Oo waxaan 8,000 laga dhigay la jebiyey waa maxay? Waa dadka qasabadlayaasha ee meelaha fogfog qasabadaha ka furtay dabeerada iyo ummadda u dhaamiyaa laga jebiyey baa lagu odhanayaa. Laydhkii $12 wax ka yar haddaad ilaahow $2 aad isticmaashay, $12 wax ka yar lama bixinayo. Boqolaal cashuuro oo waaliyan dalkii iyo dadkii wuu ku jiraa. Wixii cashuurtani wax ummadii ku soo noqonaysoonu arkayno amba wax qabad inoo leh inaan ahayn adeer way caddahay waynu wada ognahay. Arrintana waxay qof ase muwaadin haddaad u hadlaysay, qof muwaadin ah oo dadkaaga la dareenoo dee la gubanayo culayskeeda garanaya. Dad baaba nus dollar baan helinoo gaajo dalkii ugu baktiyo maciishadii ummadii qaybtii dhexwaabay gubatayba, waa kuwa tijaariya iyo kuwa wada fiqriga.
Wareeg, anigu waxa laga Axmed Somalilandna waad ku dheeraatay Xasanna siiyo.
Hadalka inoo qaybiya.
Xasan oo qaado ee marka eeg, Somalilandna waad ku dheeraatay.
Waa siinaya.
Eeg, anigu waxaan ka hadlayaa qofka $100 iibsada unbaa laga qaadaya labada 2.5 kan dee.
Halkaa inaad Maya, saacaddu 9 ha ku dhacdaba waaba 30 second ba. Marka calaa kulli xaal arrintaad ka hadlaysid caqliga iyo garaadka ma geli karin.
Inaar way gelaysaaye waa la cashuurtan waa la qaadayaa, dalku waa loo shaqaynayaaye Xasan oo qaado.
Adaad baan idin salaamaya dhammaantiin. Horta dee dadku reer Somaliland meel kastay joogaan, dee dowladdan uguma horreyna, dowlado horaa soo maray. Wax dowlad kastoo timaadana dee waxqabadkeeda iyo waxay qabatay unbay dadku ku xisaabtamaan. Dowladdan dalka qabsatay, sax, ictiraafka haa way keentay, laakiin wax kale oo ay dalkan iyo dadkan u qabatay anigu garan maayo.